Familkaagaa noo imaadeen, marka taasaa kaliftay in dadka lagu bandhigo. So marka adiga xaaladaada hadda xaggee maraysaa? Waqtigii wiilkaana wuxuu leeyahay aniga dhibaan gabadha ugu geey mobeelka, bal hadalka boobsiin.
Aniga waa liiga qabsanaya moobeelka runtiisa. Qof ninkii Liibiyaanka wuxuu dhahay naftooda iga baxaysan inuu qof u dhawaanin halka haataado faleembuu ii soo xaday igu diray. Hadda waa hadli karaa, laakiin maanta dhan miirka waan ka maqnaa amase nimankii ii dilaayeen.
Dhib male hadda. Waa tahay daawadayaal, waa maqlaysaan waxaana dhex marayay wiilkaas. Waa wiil Soomaaliya oo muturjuma. Ani Soomaalida waa la yaabaa, damiirkooda waa la yaabaa, waa la yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel buu dunida ka joogtay, halkaad nagala socotay waa Sooy Film Studio Channel. Aniguna asxaabtu waa saaxiibkiin Xasooy. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Runtii waxaan idin wadaa muuqaal aan yani ku habboonay bini'aadanimada xitaa macnaha in la ogaado, laakiin runtaa waxay tahay wax kasta way fiican tahay in dadka lala wadaago. Ani ma jecli programyada noocan inaan ka hadlo because of aniga dareen ahaan iyo ka damiir ahaan iyo dabiicadiida ma kamid ahan. Badanaa ma ka dhuuntaa inta aan ka dhuuman kara dhibaatada iyo silaca iyo problemada dadka. Aniga inta aan ka dhuuman karo waa ka dhuntaa because ma jecli qof bini aadan oo dhibaataysan inaan arko. Laakiin adduunya intaad ku noosha wax walbaad la kulmaysaa. Aniga haddana Soomaaliyaan siinahay. Runtii asxaabta, waxaa jirto gabar Raxma la yiraahdo oo Libiya lagu haysto oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u silacsan. Gabar Soomaaliyeed dhibaatada haysata aad yaabaysid. Magafa ninka la dhaho ma aqaana, jannada Ilaahay ula gafa arki maaye. Yaa gabadhii yacni heesto sida la sheegayo. Runtii wiil Soomaaliya muturjum u ah gabadhaas, familkeedii yani noo imaadeen. Aniga waxaa layga codsanaya muddo week inaan arrintan ka hadlo. Ani waxaa ogaa Soomaalideena inay hadal xun yihiin, inay wargadi yaqaaniin, inay wax kasta khalad u fahmayaan, laakiin runtaa waxay tahay haddii aad waxyaabaha qaar huri weyso waad ka hadlaysaa. Asxaabta, gabadhaasaa hadda rabaa inaan maanta khadka soo geliyo inaad maqashiin. Way dhiban tahay gabadhii, video call waa loo diiday shalayaa. Mar familkeeda wiil walaalkeedu ila joogo yaa mar waxaa dhahay aniga wax cadaa rabaa qofkiyo online ah oo video call haddaan dadka tusinaayo oo aan video gelinayo oo YouTube aan gelinayo, markaas waa sameynaa inaan bulshada gaarsiiyo. Laakiin waxaa iri waxaan kale dhan dadka hadal ay jecel inay ka abuuraan. Hadda ka hore hadal waxaa jira liicaato xataa barnaamij saas camal loo bedelay. Laakiin runtaa idiin sheegaya, anaga social media haddaan ku shaqeyno, qof walaala oo dhiban markuu imaado oo dadka ii gaarsiiya dhibkeyga, waajibaa naga saaran inaan idiin soo gudbino, ama wax u qabtaa ama u qabanin. Haddaa harta anaka nagu hadalka nagu xumeen noo bedela, laakiin muhiimadda waxaa waaye annaga qof insaana oo bani aadana markaa tahay, qof walaalo oyna hadduu ku imaado ama gabar walaasheeya dhima dhabta ku dhees ama hooyo ku dhees gabadheeda laga haystaa, runta damiir ku celiya malid, kaamiradaada hore fadhiisanaysaa waana duubaysaa muuqaalka. Muhiimadda waxaa waaye asxaabta, gabadhan Raxma way dhiban tahay, Liibiya lagu haystaa, maskaxda xataa sawirada sida shaashada ugu jeedid madaxaas xitaa biraa looga dhuftay, waa la duleeliyey. Gabadha sawirkeeda siday u qurux badneed marka horena waa kan asxaabta, maantana si dhibaatada ay ku jirto u jeedin. Maxay u taariibta? Maxaa ma la dhihi kara? Qofka bini'aadanka amarka ku dhici lahaa wuu ku dhacaaliyaadi. Qofka haddii oo meeshaas ku qoranta inuu ku dhinto ama dhibaato ku gal, waa la geenaa, saantiisa Ilaahay waa qaadaale. Marka maxaa waxaas loo sameeyay inaan ka imaano? Hadda gabadhan way dhiban tahay, khadkaa soo gelinaya, qofkii aan wacaya waa ila daawa doonta wixiina dhex maray. Waxaan ka codsan doonaa in video call gabadhan aan ku aragna, aan ka codsan doonaa, walow uu iga diido dhowr jeer, laakiin haddana waa ku dirqi doonaa. Asxaabta, muhiimadda waxaa waaye gabadhan Soomaaliyeed asxaabta aa caawino. Haddana bal ila daawada in aan waxaan rabaa by life u maqashin codkeeda. Aada u mahadsantihiin. Halo Raxma, waa wiilkii oo yani social media dhigi lahaa dantaada iyo duruuftaada. Marka haddii Raxme ay tahay, haddii qofkii gabadha la joogo uu yahaybo, waxaa muhiima gabadha in lacagta laga rabo loo raadiyo. Fadlan marka qaba camera video gabadha noogu dhiib. Halo. Aa walaal, halo.
Haa, waa Ramxa Maxamuud aa horta.
Raxmaan rabaa, Raxma, Raxmo, Raxmo.
Aniga gabadha Raxma waa xanuunsanaysaa, ma garat?
Waa ogahay, igu dhiib saaxiibow.
Saaxib, dee horta niyow ninkii gabadha si xun baa loo dilo, ninkii Libyaanka waa si xun u dilo, waad aragtaan maanaya videogeedii waxaad ma garanaysaa?
Waa gartay. Wiilka hadda social media gabadha geli lahaa ee Soomaalida lacagta u weydiin lahaayaan ahay. Markii gabadha inaan la hadlaa muhiima.
Marka gabadha dee faleen baaba ku socota wala ninka Libiyaanka si xun u dilay, ma garanaysaa? Qof ku socota weeyaan in dhiiggeeda inuu kaco looma baahno, oo nabaradii madaxa aad u xanuunayo, aad looga dhig baxa.
Ma waa gartay, dhib male. Xataa kaamirad igugu aadi si dadka loo qanciyo, bulshada qofkan yacni loo dalbaayo inay caawiyaan, inay runtahay si loo ogaado.
Haade abuman, maxaa la qanciniba ruux haddii ruux call video ninka Libiyaanka ogola inuu shaqaalaana oo u shaqeeya ninka Libiyaanka, ma garanaysaa?
Sax.
Turjubaanaa sideedoo kale ah.
Sax.
Marka ninkan Libiyaanka qoftan faleembadaasan ya Allah ya ummata uga baranay agtid iyo call video aan call video inta jeeran kugu jiray waa dareemaysaa waan malanaya. Call video iska daa, isagan haddii ag taagnaa faleembadaas intay ku socoto wuxuu yidhi agtan looma tigi karo, hadday ka baxaan ka baxay, haddii kalena ay reerka soo wacaan telefoon uguma dhimi kartaan buu yidhi. Waxay wax u qabanayo inagu la hadla buu yidhi. Call videogaasna ma ogola ninkan carabka, ma fahanta?
Waa gartay. Marka waa diidan yahay in gabadhii oo lala hadlo ama call video lagula hadlo.
Call video lama ogola, aad bay u xanuunsanaysaa gabadhu yidhi, ma garta?
Callka caadiga ma ogol yahay? Callkan caadiga xitaa ma ogol yahay?
Cod baan u malaynaya niyo inaan uu kaaga soo duubi kara, ma garanaysaa cod?
No, cod caadi haddaad ka duubta, annaga dadaan qancinaynaa, social mediaan saarayna, waxaan moogtahay YouTube channel laga daabana. Soo marka annaga waxaa rabnaa, waa hooshii ugu horeysa aan qabaneen, anaga hoolaha ma qaban, laakiin marka ugu horeyso maadaama gabadha familkeeda ee nagu cawaadeen, dhibaatada noo sheegeen, dadka anagana daabada waxaa jecelnaha inaan wax cad oo clear tusino si ay u aaminaan, ma fahamta?
Iman hey.
Marka brother, ka dhameey isaga, waxaad tidhahdaa gabadhi dadkeedii hal mar xitaa video u ogolowdha si lacagteedii yacni loo helo.
Haddaba khalaas, marka haddaana u geliyo wax walba isku samaynaya, adigana ayaga kula hadashiinaya, ma garta? Kor soo toosinayo dhaha isagana hadduu iga yarbaxay, ma garanaysa? Inta hadda kula hadlayay buu bannaan ku yarbaxay.
Ii boobsi brother, xasaas xataa ii samee si bulshada aan u qanciyey Soomaalida daawanayso.
Haye waaye, haddaba haddaan kula hadashiin, ayadan kor usoo qaaday, madaxeedan kor usoo toosin.
Haye.
Ukaada in yar ku jir, marka khad ku jir, anaa kula hadashiin intaan usii socdaa.
Haye boy.
Awran caadi iska dhacdo, oohin kor hor dhawaaq, ma garanaysaa? Caadi oo la hadal, ma gartaa sida?
Halo.
Allah hadal.
Ha, halo.
Halo.
Raxma, fiicanta walaashay?
Waxaa fiican meesha dhibaatsan.
Waa gartay abaay, Allah ku dhib dhaamo. Waa wiil yacni social media videogaaga ee looga codsaday ama codkaaga inuu dadku u bandhigo. Familkaaga noo imaadeen, marka taasaa kaliftay in dadka lagu bandhigo. So marka adiga xaaladaada hadda xaggee maraysaa? Waqtigii wiilkaana wuxuu leeyahay aniga dhibaan gabadha ugu geey mobilka, bal hadalka boobsiin.
Aniga waa liiga qabsanaya moobilka runtiisa. Qof ninkii Liibiyaanka wuxuu dhahay nafteeda iga baxaysan inuu qof u dhawaanin halka ha taalo. Faleembuu ii soo xaday, igu diray. Hadda waa hadli karaa, laakiin maanta dhan miirka waan ka maqnaa amase nimanka ii dilaayeen.
Dhib male, hadda waxaa ku daawanayo waa dad walaalahaaga Soomaaliya oo fahmi kara dhibkaaga. Maxaa Soomaalida, maxaa fariinoo halkan uga diraysaa Soomaalida?
Waxaa uga diraa qof kasta Soomaali oo damiir Soomaalina ku jirto oo walaalkeeya inuu agoon baan yahay, hooyo miliyo midkii Liibiya 3 sano ku dhibaatosanahay. Waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan dhibaatadana.
Marka lacagaha lagugu haysta abaa meeqay gaarayaan lacagta hadda uu ninkan dalbanaya oo leeyahay gabadha nafteeda u haystaa?
15,000 baa lii haystay, laakiin lacagta 2,000 waa liiga soo bixiyey. Haddana waxaa lii dirjiraa oo jirkayga loo cadaabayo waa lacag 8,000 gaadha.
$8,000 u baahan oo leeyahay, haddii kale waa ku dilaa.
Waan dilaa uu dhahay. 2 beri la maqnaa, meel ii geystay oo la dhaho qolka cadaabta, oo dad koronto lagu xiro oo bahalaha masas lagu soo daayo. Waxaan ka warami karin, xataa filin lagu daawan dadka ku sameeya. Qof kastoo maqla maskaxdiisa ayna gelayn.
Marka
Haddana wiilkii meesha
Libiya kaa qabta miya adigoo socdo tahriiba?
May, ani Liibiya noo imaaday, lacag liiga soo bixiyay $12,000 oo u socda caasimadda ayay soo qabsaday, soo afduubtay aniga iyo 40 kale oo qof. Marka meeshaasaan ugu dhibaataysan, 4ta saaca waa lisjilaa, dharkaa laska saaraa, korontana saa laska qabtaa.
Hay, wiilka Aada mahadsantaha abba.
Wax ali wax maskaxdiisa.
Insha Allah dadku way ku maqlayaan, way ku daawanayaan, kumanaan qofooda ku daawanaya, malaayiin qof Soomaaliya.
Dadka waxaa ku jira dad bini'aadanimada ku weyn tahay. Maybe waxaan rajeynaynaa in dhibkaas aad ka bixi doonto. Bal wiilka hal mar igu dhiib, wiilka oo hal mar igu dhiib, wiilka igu dhiib.
Haa, waan ku maqlaa.
Walaalow, aadaa u mahadsan tahay. Gabadha taleefon kale keliya bal hala helo markii loo baahdo, si gabadha nafsadeeda haddii la badbaadi karo loo badbaadiyo, ninkaas looga badbaadiyo. Marka adi suuragal ma kuu tahay hal mar xataa gabadh inaad ku aadisid saxaabo kaamira dambe xataa fur, hal mar ku aadi?
Mayniyo, lama ogola taas, camera lama ogola. Ninkan aniga hadda san kugu xadood garanaysaa, hadda ma garanaysaa. Mid kale, ninkan waa nin iska reebaadiyo, adhi iyo waxaas hadda ku baxay mooyaane, chance kumaad heshaan buu joogi lahaa, ma garanaysaa? Katiinad bana meesha la isticmaala, ma garanaysaa, oo dadka ku xidhan yihiin.
Si fiican. Okay walaalkay, aadaa u mahadsan tahay saaxiibo. Insha Allah anagana waxaan ku dadaalaynaa in yacni dadka intaa wax u weydii karno weydiino, wixii dadka dhinacooda ugu imaadana familkeeda insha Allah markaas idinla soo xiriiraan. Aadaa u mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay.
Aywa.
Waa tahay daawadayaal, waa maqlaysaan waxaana dhex marayay wiilkaas. Waa wiil Soomaaliya oo muturjuma. Ani Soomaalida waa la yaabaa, damiirkooda waa la yaabaa, waa la yaabaa. Okay, muhiimadda waxa waaye kaas Soomaaliya oo ahaa wiilkaas waa muturjum, wuxuu u turjumaa ninka Liibiyaanka ah, dadka uu qabsadoo kaga turjumaa. Soomaalidana waa wax la cadaabaya asxaabta. Okay, muhiimadda waxay tahay gabadhaas way dhiban tahay. Haddii aad rabto inaad caawisid, Ilaahay dartiis aad ku caawinaysid gabar Soomaaliyeed oo dhiig bixayso, meel lagu haysto, wixii la doono laga samaysto, sida la raba loo dilo. Waa qofka haddii hal mar xataa nafsada la dhaafin lahaa, adduunyadan dhibkeeda loo ka tegi lahaa waxaan. Laakiin tani ma ahan wax caadi loo dulqaadan karo. Inay dhimatana waa laga ilaalinaa qofkii, waana la xanuunjinayaa. Waxaa leeyahay dadkaaga wac, waxbaa lagu duraa, dadkaaga maqashii oohintaada waxaa soo dhiiban. Familkeedana ma haya. 19,000 oo 18,000 oo doolar saa maqlaysiin gabadha laga codsa. 18,000 doolar si laisku jijiidaa waxbaa la siiyey, 8,000 hadda ku dhimay. Qofkii bini aadamkiyaaba sida badeecadii laga dhigtaba 8,000 oo hadda wuxuu leeyahay haddii laysii waa gabadhan ka waan ka siinaa. Marka muhiimadda waxay tahay nala soo xiriir, taleefanka shaashada ku qoran nagala soo xiriir. Haddii aad tahay qof gabadhan u gargaarayo, si walba ha naqatee, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Annagana waxaan rajaynaynaa in markaas waajibaadkii na saarnaa Ilaahay na saaray, idinkana oo aa nasaartiinba markaas aa guda doono. Aada u mahadsantiin, walow aan jeclayn ani mas-uuliyadda noocan, laakiin tani waa daruuf cad asxaabta, daruuf cad oon geed laga gelin waaye. Marka muuqaalkan share dhe, Soomaalinimo ummadda gaarsiiya. Haddaa adi xataa gabadha wax u qaban karin, muuqaalkan inta qof waa social media kugu xiran share usii share garee. Laga yaabe qof maanta wax haysto bini'aadamada ku dambeysa inuu arko, dhaho gabadhaas waxbaa un qabanaya. Hal door Allah ka dhigay. Waxaa la quraansho aruurto bulac way jiidaa, baasha way kulmaysaa, lacagay samaynaysaa, nafsadaas gabadha in lagu badbaadiyaa laga yaabaa. Aad waa mahadsantiin daawadayaal, meelkood dunida ka joogtiin, halkaad nagala socotiin waa Sooy, aniguna saaxiibkiin. See you again next muuqaal. Bye bye.